Waxaan doonayaa in hogaaminimadiisa iyo hal abuurkiisa iyo dhiirigelinta mar walba lagu dhiirigelinayo inaan noqono kuwa u xamaasadaysan shaqada, daacadnimadii iyo mas-uuliyaddii shaqo iyo waajibaadkii uu hayay siduu u gutay. Runtii 10 sano waa waqti aada u badan, waa safar dheer oo ay ku lamaanaayeen dadaalo, daacad iyo caqabado laga soo gudbay, isla markaana guulo badan la gaadhay. Sidii ay halkan ka wada xuseen mas-uuliyiin badan oo ka hadlay, shirkad kasta ama institution kasta oo guul gaadha waxaa sabab u ah cududda iyo awoodda shaqaalaha ay haystaan. Shirkadda Gob Group waxay aqoonsan tahay in tiirdhaxaadka, lafdhabarta iyo taageerada shirkaddu ku dhaqaaqaysa ay yihiin howlwadeenadeeda. Runtii waxaan aada ugu faraxsanahay in caawana ay maamuuskooda u joogno. Waxaan doonayaa inaan hal kelmad idhaahdo sidii guddoomiyaha waan ku dhahdo: waad mahadsan tihiin, aadna waad mahadsan tihiin. Marti sharafkana waxaan ka codsanayaa inay hal mar u saabiyaan, maadaama oo aynu joogno caawa iyaga maamuuskoodii iyo sharfadoodii. Runtii shirkadda Gob Group howlwadeennada kala duwan ee u shaqeeya sanad kasta waxay siisaa abaalmarino kuwa ugu mudan. Shaqaalaha la abaalmariyaa ma aha kuwa si kedisa lagu soo xulo, laakiin waxay qaadataa qiimeyntoodu 365 maalmood, 365 habeen oo kala duwan oo uu sanadku ka kooban yahay. Qodobo kala duwan oo ayaa la eegaa qiimeyntooda. Waxaa la eegaa qofka guulaystaha ah daacadnimadii iyo mas-uuliyaddii shaqo iyo waajibaadkii uu hayay siduu u gutay. Waxaa la eegaa xilkasnimadiisa iyo kartidiisa. Waxaa la eegaa team work ama shaqada shaqaalaha ula shaqeynayo siduu ula shaqeeyo iyo shaqada ka wada dhaxaysa shaqaalaha kale si uu ula guto. Waxaa la eegaa time managementkiisa, ilaalinta waqtiga shaqada siduu ku yahay. Waxaa la eegaa dhammaystirka shaqada uu hayo, sida uu u gutay, mas-uuliyaddii la saarayna uga soo baxay. Waxaa la eegaa siduu ula jaan qaaday qofka howlwadeenka ahi hanka, himilada iyo hiigsiga ay shirkaddu leedahay, isla markaana u ilaaliyo policyga iyo siyaasadaha shirkaddu ay ku socoto. Qodobadaas iyo qodobo badan oo aaminaad iyo daacadnimadu ay ka mid tahay waa lagu soo xulaa howlwadeennada sanad kasta la abaalmariyo waqtigan oo kale. Ugu dambeyntii waxaan doonayaa inaan u mahadceliyo guddoomiyaha shirkadda Gob Group, shirkadaha Gob Group, Cabdiqani Axmed Abraar, oo runtii 100-kaa dhalinyaro aad arkaysaan oo keliya muu soo saarin, shaqana umuu abuurine. Waxaa jira boqolaal kale oo iyagu maanta suuqa ka shaqaysta oo uu gacan qabtay oo caawa aan inala joogin oo uu soo saaray iyaguna jira. Markaa waxaan doonayaa in hogaaminimadiisa iyo hal abuurkiisa iyo dhiirigelinta mar walba lagu dhiirigelinayo inaan noqono kuwa u xamaasadaysan shaqada aan ku dhiirigeli, anaguna aan ku nidhaahno waad mahadsan tahay. Ugu dambeyntii waxaan kusoo koobayaa hadalkayga, maadaama waqtigu kooban yahay. Ilaahay sanadkaa sanadkiisa nagu gaarsiiyo bashashi barwaaqo. Mar labaad halkan Ilaahay nagu kulmiyo goobo kale oo ka qurux badan.